Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna waa kii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo muhiim ah. Falastiini ayaa la sheegay inuu gaari qaatay, dabeetana uu dul marsiiyey dad Yahuuda oo meel dhoobnaa magaalada la yidhaahdo Xeefa ee gudaha Israa'iil. Xaaladiisu isaguna halkee bay ku dambeysay? Tafaasiil ku saabsan warkan oo goordhow ay soo saareen booliiska Israa'iil. Dhanka kale waxaa idiin hayaa warar ku saabsan Xamaas oo sugaysay maantay in la dhammaystiro heshiiskii 625-ka oo dhowr iyo afartan ay ka maqnaayeen markii ay soo daayeen xalay ilaa saakay maxaabiis Israa'iiliyiinta. Haddaba waxaa maqnaa caruurtii iyo waxaa maqnaa, sida la sheegay, dumarkii iyo dad kale oo ku haray gacanta Israa'iil. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey 46dii ugu dambeysay ma la soo daayey mise lama soo dayn? Warkii ugu dambeeyey ayaan iyana idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo shuruudo cusub la timid oo ay ku xirayso inay ka baxdo xadka la yidhaahdo Philadelphia ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, kaasoo heshiiska qeybta koowaad uu sheegayay maalinka ugu dambaysa oo Sabtida ah ee soo socota inay ka baxaan, laakiin waxay keeneen shuruudo cusub oo arrintaa ku saabsan. Iyana barnaamijkaa ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan kugu hayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga oo goordhow uu kusoo dhammaaday kulan xasaasiya oo dhex maray diblomaasiyiin Maraykan iyo kuwa Ruush ah. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla Gaza iyo maxaabiistii ka dhinnayd. Sidaan hore idinkugu sheegay, dhowr boqol oo maxaabiis ah ayay maanta soo daysay Israa'iil. Maxaabiistaasu marka waxay isugu jirtay laba qaybood. U fiirsada inaad kala ogaataan waayo. Qayb baaqatay Sabtidii hore, qayb baaqatay iyo qayb kale oo afarta lafihii ay xalay sii daayeen Xamaas lagu soo bedelay. Marka afartii lafaha ee xalay waxaa lagu bedeshay, sida la leeyahay, 46 dumar iyo caruur ah ayaa lagu soo bedelay. 46 ayaa lagu soo bedelay oo dumar iyo caruur isugu jira oo xabsiyada Israa'iil ku jiray. Intii kale 600 iyo xoogaagiina oo ay ku jireen kuwii xabsi daa'inka ku xukunaa xabsiyada dhaadheer, kulli waa la soo daayay. Masar 97 ayaa aaday oo kuwii xabsi daa'inka iyo xabsiyada dhaadheer iyo ka mid ahaa oo halkaa loo masaafuriyey. Kuwii kalena badankood 400 iyo dhowr waxaa la geeyey, lagu dejiyey reer Gaza ahaayeen, Gaza lagu dejiyey. 50 ku dhowaadna waxaa la geeyey Daanta Galbeed ilaa dadkii reer Qudus oo toddoba iyaguna ahaa Falastiiniyiintii Qudus ka soo jeeda. Saasaa loo kala qaybiyey. Marka xisaabtii markii laysku daray waxaa dhinnaa marka 46. 46dan waxay ahaayeen caruurtii iyo dumarkii. Israa'iil waxay tiri waxaan u xanibnay intan inaan caddaynta ugu dambaysa marino lafihii inay Yuhuuddii ahaayeen iyo in kale. Lafihiina la soo siiyey. Markii dambe way caddeeyeen inay lafihii Yuhuuddii yihiin. Kadibna Talaabiib ay u qaateen, qoysaskoodii waxoodiiyaa lagu wareejinayaa. Markaasaa markay Xamaas waxay tiri haye, 46dii keene. Kadibaa marka bas la soo saaray, 46 dumarkii iyo maaragtay iyo dhalinyaradii carruurta ahayd ayaa lasoo qaaday. Galabta ayaa maaragtay iyaguna la keenay Gaza. Isbitaalka ayaa la geeyey, halkaasaa lagu soo dhaweeyey, dabaaldegaa loo sameeyey dhalinyaradii 46. Marka waxay leeyihiin wariyaashu xisaabtii lagu heshiiyey Israa'iil way keentay dhammaanteed, wax hadda maqan ma leha la leeyahay. Waxaa u dambeeyey dhalinyarada wiilasha yaryarkaa iyo haweenkaasaa u dambeeyey, iyaguna galabta ayay soo gaareen 46doodiiba dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku falanqaynayno wuxuu yahay Israa'iil waxaa laga rabay.
Maalinka ugu dambaysa wareegga koowaad ee heshiiska oo Sabtida ku beegan inay faarujiyaan, sida heshiiska ay saxiixeen, Philadelphia meesha la leeyahay oo ah xadka u dhexeeya Gaza iyo Masar oo iyagu ay degeen ilaa macbar Rafax, dhulkaas inay ka baxaan. Laakiin Israa'iil waxay muujisay inaanay meel uga socon halkaas. Meel aan uga soconno ma lehay taagan tahay, halkaas waa joogaynaa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa shuruudo cusub keenay. Wuxuu leeyahay shuruudaha haddii la fuliyaan ka baxaynaa. Dadka qaar marka waxay ku fasireen meel ma u soconno. Marka meel haddaadan u socon, heshiiskii qaybtiisii koowaad qodob ka mida uu ahaa inta aan qaybta labaad loo gudbin Philadelphia inaad ka baxaysaan, maxaa jira? May, ma ka baxayno, shuruudahaasaa wadanaa. Shuruudaha markii hore maxaa u sheegi weyseen? Marka waxaa leeyahay nimankanu lugooyo socoto waaye, khiyaano iyo iska daba wareeg keliya nagu wadaanay leeyihin. Falastiiniinta waa qaylinayaan. Marka nimankanu wuxuu leeyahay shuruudaha waxaa ka mid ah shuruudihii dee Netanyahu uu meel dhigay le waayo. Wuxuu leeyahay nambarka koowaad, Xamaas saraakiisheeda iyo waxooda inay ka baxaan Gaza. U fiirsada. Labo, hubka inay dhigaan, hubka dhigis in maaragtay lagu sameeyo Xamaas oo maaragtay ay meesha iskaga baxaan, in maaragtay amniga Israa'iil meesha waxa ka socdaahi ay qayb ka tahay, macnaha Israa'iil inay ku lug yeelato maamulka meesha ka dhisan amnigiisa, inay la socoto, sidii kan Maxamuud Cabbaas oo Daanta Galbeed Falastiiniyiinta uga dhisan oo kale. Markay rabaan inta dhex galaan waxay rabaan kasoo qaataan, markay rabaan ayaga laftirkooda xeraan, waxaasay markay rabaan. Marka qodobo noocaasuu sheegay, uu yidhi qodobadaa haddii la fuliyo ayaan Philadelphia ka baxaynaa. Taa marka dadka wax falaqaynaya waxay u qaateen, waxay yidhahdeen dhegeyso, waxaasu dee waa macnaheedu kama baxayno waaye. Laakiin marka waxay u taallaa dhexdhexaadayaashay u taallaa sidii ay qodobadii ugu muhiimsanaa inuu ka baxaan ay uga dhaadhicin lahaayeen Israa'iil. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa arrinta ku saabsan nin Falastiini ah ayaa waxaa la sheegay gaari inuu soo qaatay, dabeetana uu dul marsiiyey dad Yahuud ah koonfurta magaalada layidhaha Xayfa. Gaari kale oo boliisku leeyahay ayuu gaarigii haddana ku dhuftay. Ninkii waa degay, toorayu laba boliisa ku dhuftay. Sheekadaasu ayaa soo baxday saacado ka hor. Boliisku marka waxay sheegeen bilowgii dhacdada inay ninka qabteen, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa war ay hadda soo saartay waxay leeyihiin ninka wuxuu watay marka hore dhalasho Israa'iil waaye uu dhalashadeeda haystay, waana Falastiini, waana nin dhalinyaro ah oo 24 jir ah, waana la dilay leedahay. Ninka shaqadaa qabtay boliisku way toogteen, inkastoo boliisku ay markii hore sheegeen nin isaga ay ku tuhmayaan inay gaariga ku qabteen. Marka boliisku waxay leeyihiin ninkii waa qabanay ayay mar hore sheegeen, laakiin warbaahinta Israa'iil oo hadda warkan soo saartay waxay leeyihiin ninkii hawshaa ka dambeeyey sida la leeyahay waa la dilay oo gacanta booliiska ayuu ku baxay. Marka sheekadan markaa cusubtaa, 10 qof ayuu gaariga dulmarsiiyaa laleeyahay oo ku dhuftay. Qaar dhaawacooda waa halis, qaarna waa iska fudud yihiin. Gaarigaasuu la dulmaray iyagoo meel dhooban inta u yimid ayuu gaariga nagta uga saaray, kan dul maray, kan xagga ku dhufo kan. Markaasaa boliiskii gaarigoodii meesha yimid, isagana uu ku dhuftay. Marka ninkaasu marka sidaasuu shaqadaasuu qabtaa laleeyahay. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta aaday uga hadlaysaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa. Waxaynu galaynaa arrinta Ruushka iyo Maraykanka kulankii ku dhex maray. Waxaa ka mid ah sidii layskula lafaguri lahaa kulanka weyn ee Sacuudiga ku dhex mari doona Donald Trump iyo Putin, kaasoo markaa la sheegay in lagu dhammayn doono dagaalka Ukraine. Haddaba waxaan Ukraine iyo diblomaasiyadeedii waxeeda laga hadlayo, waxaa la yaab leh inaan marnaba Ukraine loo yeerayn, Yurubna aan loo yeerayn. Ninka Trump caadi ma ah. Ruushka iyo aniga horta haddaa isfahamno, cidnaba cid maba naga hor imaan kartuu leey. Ruushkaan isla meel dhigaynaa horta, Ruushka aan hawlihiisa wixiisaas isla meel dhigaynaa oo aan dhammaynaynaa. Marka Trump wuxuu sheegay saacado ka hor inta aan kulankaan dhicin inay NATO iska ilowdo, baalkii Ukraine iska ilowdo, NATO inay ku biirto. Waxaas waqtiha iskaga qaadinayo.
Macnaha NATO inaad ku biirtaan waqti hasaga qaadanin waqtigaas, macnaha NATO inaan Ukraine lagu daro oo Ruushku a khatar ku noqotaa suuragalba ah. Marka wax kale ka wada hadlo, ka hadalnu dhahay, laakiin NATO iyo waxaas iyo meesha ma imaan kartaan. Marka ninkan marka Trumpna leeyahay qorshihiisa wuu wataa meelay la aadaba. Isaga iyo Putin waxaa leeyahay si hoose isu fahamsan yihiin. Ninkii Ukrainianka ah iyo Yurubiyankii banaankaa la geeyey, inkastoo madaxweynaha Faransiiska dhowaan uu tegay, uu la soo kulmay, haddana wax weyn oo isbedelay ma laha leeyahay. Trump mowqifkiisuu weli taagay. Wixii cusub waa arki doonaa. Idinkuna barnaamijyada qaybaha fakarkiina, aragtidiina waxaad markaa isleedihiin ka dhiibta, noogu soo qora. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.